Hadduu taarku soo dhacay.
Saaka waxay ka shidan tahay gurigan aa ujeedaan oo ah G+6, yacni lix dabaq oo kore iyo ground floorka hoose.
Adiguba adunba.
Wuxuu ka dhisan yahay cabir 13 13 ah ama 169 mitir square oo isku wareega. Wuxuu ka kooban yahay 16 unit ama 16 apartment.
Hadduu taarku soo dhacay, dhowaan soo bax kugu yidhi. Hadduu taarku soo dhacay, dhowaan
What a view! Caadi maaha, magaalada dhan halkaana ka daawanaysaa, kaanamaa inaa saaran tahay barxadda kore ee guriga. Su-aashii isweydiinta mudan waxay tahay: kharashka ku bixi kara guri noocan ah maxaa iga bixi kara? Okiyaalaha usiibta qaybtan waxaa kaaga bixi karo budget range ama lacag u dhexayso.
Ilaahay dhantaalkii kuma tusan dhibaato, habeen dhalad nasiibi midhoodale hakaa dhigo.
Subax wanaagsan. Sida aan qaybta hore video idinkugu soo sheegay, saaka waxaan rabnaa gurigan aa ujeedaan in aan warbixin idinka siino. Dad badanoo waxaa jiro xiiseynaya inay guryo dhistaan, laakiin xog la'aan ay hayso. Marka dabaqyada hore umaana soo gudbin, dabaqana insha Allah aan saakay warbixinteenna insha Allah oo ku saabsanaan doonaa. Maxaan samayn doonaa? Waxaan geli doonaa qayb walba oo ka mid a guriga, annagoo mid mid u dul istaagayna apartment walba. Saa idiin sheegay, wuxuu ka kooban yahay horta ama ka dhisan yahay cabir aad u yar oo ah 13 13 ama tiradisho. Marka saasay tahay, waxaa aad loogu dadaalay in looga faa'iideeyo cabirka gurigan. Ground floorka haddaan ka bilowno, wuxuu ka kooban yahay laba apartmenti oo min saddex qol iyo musqul iyo jika ah. Halkan qolaa ku jira. Markaan ka gudubno, waa jikadii. Guriga dhismaha ku socda. Dabcan marar badan guryo dhammaystiran waa idiin soo gudbinaa, laakiin markaan gurigan dhismaha ku socda. Halkan waxaa ku jira qol kale. Or markaan sii aadno, halkan waxaa ku jira qol kale isagana, qolkii saddexaad oo qeybtan apartmentiga saddexda qol ah. Waxyaabaha muhiimka ah ee gurigan la xiriira waxaa ka mid ah daaqadda. Dabcan daaqaddan saa ujeedaan waa 2 mitir iyo bar, 2 mitir iyo bar. Marka markii qolkaaga u haysto laba daaqadoo sidaan isugu dhow, dabcan qabowga waa dareemi kartaa sida uu noqon karo. Okay, musqusha waxay ku taallaa dhinacan. Apartmentii kale ee kasoo horjeeda ma rabno inaan waqti ku bixino, maadaama ay isku mid yihiin labadooda. Halkan waa waxa loo yaqaano elevatorka, meesha uu geli doono ama maxaan ku rahdaa, wiishka. Waxaan rabaa inaad idin tuso meeshan aa ujeedaan, waa entrance ama irid kale oo laga soo gelayo. Dabcan wejiga guriga waa laba dhinac waaye. Dhinacan laftigeeda waa dhinac kale oo uu irid ku leeyahay markii main entrancega laga soo tago. Okay, jaranjaradan raacaynaa. Apartmentyadu waxay ka kooban yihiin saddex nooc. Floorkan iyo floorka ku xiga waa saddex qol iyo saddex qol oo iska soo horjeeda, oo yacni musqusha iyo jikadii wata. Qaybaha ku xiga, qaybta ku xigto secondka, waxay noqon doontaa waxa loo yaqaano saddex qol, mid laba qola iyo mid hal qola. Kuwa kalena waa hal qol, hal qol, laba qol, laba qol, yacni afar unit oo midkii midna uu hal qol yahay oo studio ah, midna uu laba qol yahay. Guriga hadda waxaa ku socdo ama la saaray macjuunkii.
Weli rinjigii dhamaystirka ahaa lama saarin. Qolalka dhinacan saaran waxay haystaan baranda yar, maadaama guriga dhinacan u baxayo oo una boos kale kala wadaagin. Waxay ku leeyihiin baranda yar oo aada u qurxoon. Daaqadii iyo daaqadii kalena oo kusoo fiirinayaan. Dhinacaasna waxaa kugu yaalla baranda yar. Wow, aad iyo aad cajiib u yahay. Jikada waxay leedahay baranda yar oo dambe oo dabcan cabirka guriga ka tirsan, aan banaanka u baxsanayn, saa ujeedaan. Barandadan yartaa marka waxaa loogu talagalay in haddii tusaale dharkaaga halkan kale waxaa lagu dhejin doonaa biraha wax lagu warto kale, haddii dhar kooban aad dhaqanaysid sidoo kale in halkan qofku u isticmaalo, sidoo kale store yar camal ahaan uu isticmaalo, ama mararka qaar washing ahaan, washing room yar uu ka dhigto. Waaya, waxaan soo aragnay saddex qol, laba musqul iyo jiko. Marka waxaan aadaynaa markaa qaybaha kore. Waxaan gelaynaa markaan second floorka, yacni groundkii ama kii dhulka ahaa iyo tii ku xigtay oo isku nuuc ahaayo, yani saddex saddex qol ahaa waa kasoo gudubnay. Tan waxay ka kooban tahay saddex unit ama saddex nooc. Mid waa hal qol oo studio ah, mid waa laba qol iyo musqul iyo jiko, midna waa saddex qol, musqul iyo jiko. Dhinacaanaan ka bilaabaynaa. Halkan studioga ama qolka yarka ah ee musqusha wata ayaa ku oli doona. Halkan wuxuu ku yeelanayaa dabcan irid. Musqusha iyo qolku waa isku dhegan yihiin. Waa qol aad iyo aad u haysto iftiin. Dabcan xitaa waxaa jiro qorshe ah in halkan looga sameeyo jiko yar oo dadka yacni halalka qof ama iskaabulada ay degi karaan, oo qofku intuu xirto iridiisa, musqushii, jikadii, wixiisa oo dhan ay u dhammaystiran yihiin. Daaqadahan labada ah oo aadka waaweyn oo aan idiin sheegay 2 mitir iyo barna yihiin ayaa mataqaanaa u haystaa. Okay, qolka yarka markaan ka soo baxno, designka ku xiga wuxuu noqon doonaa oo iridan laga gelayo laba qol, musqul iyo jiko. Okay, markaad soo gasho waxaa halkan ka bilaabanaysa qolka koowaad. Qolkan waxaa ku dhegan qol kale oo master room ama ensuite ah, musqusha gudaha ku leh. Halkan waxaa ku yaala marka jikada marka aad ka soo baxdo labada qol, maadaama aan niri laba qol iyo jiko waaye. Waxaan fiirinaynaa markaan saddexda qol ee ku dhegan qaybta haddaan ka soo baxnay. Okay, dhinacan bal aan ka bilowno, mar walba dhinacaan ka bilaabinay. Waa jikadii, waa qol master room ah oo musqushiisa halkan ku wata. Mar walba daaqadaha lagama kaftamo gurigan. Qabow gurigan waxaa fahmi kara qofku markuu soo galo. Maxaa yeele hadda waxaa arki kartaa markaad soo dhex istaagto maradaa wadato xitaa dabaysha ayaa ka dareemaysaa ama qabowga meesha ka jira. Okay, I like it, aad iyo aad aan uga helay. Qolka koowaad, kan waa qolka labaad isagana.
Guriga dhismaha ka socda, dabcan guriga dhismo ka socdo waa taqaanaa nadaafadiisa iyo mataqaanaa weli lama dhammaystirin. Qolka saddexaadna musqushiisa horta iridii ku taallaa, kadibna qolka saddexaad waa kan ah. Ha iloobin in bolokani uu leeyahay qol walba oo dhinacaan saaran. What a view! Caadi maaha, magaalada dhan halkaan ka daawanaysaa, kaanamaa inaa saaran tahay barxadda kore ee guriga. Yani qabowga iyo marka laga hadlaayo iftiinka iyo viewga. Waayahay, waxaa la yidhi wixii la tiriyaba waa dhammaadaan. Markan waxaan u dhownahay in aan tagno qaybaha kore ee biyaanada saddexaad, afraad, shanaad ilaa lixaad oo isku mid ah. Marka hal sample ayaan ka soo qaadan doonaa. Maxay isku mid ka yihiin? Waxay isku mid ka yihiin apartment planka ama nooca uu gurigu u samaysan yahay isku mid ay ka yihiin. Waa wax loo yaqaano ilaa afar unit mid walba ku jirto, oo ah meesha ugu sarreysa ee guriga la gelin karay. Yacni waa hal qol oo studio oo musqushiisa wata, hal qol oo studio musqushiisa wata, laba qol iyo musqul iyo jiko, laba qol musqul iyo jiko kale. Halkaan aan ka bilowno. Number one waa studiogii. Halkan waxaa ku jiro labada qol. Dabcan qeybtan kalena waa la mid. Waxaan tegaynaa markaan qeybta ugu sarreysa oon aad iyo aad uga helay, meel yar jacuzzi ahna leh ama swimming pool yar oo ugu talagalay barxadda kore in laga sameeyo. Rub meeshaan waa halis in laga dhaco, maadaama weli aan guriga loo sameynin reelka. Waxaan ka cabsanayaa inta aan kaamirada ku mashquulsanahay. Khaladkaan sameynaya saaka waxay tahay inaan kasoo tegay helmetka ama koofideydii. Okay. Okay. Qaybtii u dambeysaan soo galnay waa very interested qaybtan. Saa idiin sheega, waa meesha jacuzzi yarkaa le. Waa qayb si special ah loo dhisay. Wuxuu ka kooban tahay hadda tusaale dhismo ahaan qaybta qolkan musqushiisa. Halkan waxaa ku yaalo qol kale iyo jikadii, then iyo jikadii, then halkan waxaa ku jiro qol iyo musqushiisa oo qaab master room oo kale ah. Wow, weli halkan macjuunka hataa ma soo gaarin. Halkan maxaa ku yaalla marka? Waxa aan raba inaan idin tuso waa wixii halkan ka bilaabanaya. Halkan iridan waxay noqon doontaa irid weyn oo slider ah oo yacni muraayad yar oo isdhaaf ah ay gelayso. Meeshan waxa ay noqon doontaa terrace ama barxad yar oo maxaan ku rahdaa qofku isaga nasan karo, viewga magaalada ka arki karo. Barxaddii kale ee kore guriga waa dhiman tahay, laakiin qaybtan maadaama loo dhaqaaleeyo oo apartment kale laga dhisin, waa qayb yar oo loogu talagalay in qofku helo meel uu ku baashaali karo ama uu time ku qaadan karo. Meeshaan shaqo badanaa u dhiman.
Halkan waxaa laga samayn doonaa, waa lasoo qaadi doonaa, waxaan laga samayn doonaa meel yaroo jacuzzi oo si had ujeedaan dhismaheeda bilowgeeda uu samaysan yahay ama dabaal yar. Guri waa soo dhammaynay. Markaan kharashka ayaan isla fiirinaynaa iyo guri noocaana maxaa iga bixi kara. Su-aashaas waxaan u malaynayaa Jimcaale Deals waa su-aal ay khasab tahay inaan mar walba idinkaga jawaabno ama caado aan maxaan ku rahdaa ku dadaalnay inaan joogtayno. Gurigan saan sheegnay horta wuxuu ka dhisan yahay cabir 13 13 ah ama 169 mitir square oo isku wareega. Wuxuu ka kooban yahay 16 unit ama 16 apartment. Wuxuu isugu jiraa unityadaas ama apartmentyadaas qaar hal qol iyo musqul ah iyo adiga miis yar oo jika oo loo sameynayo, kuwo laba qol, musqul iyo jika ah, iyo qaar saddex qol, laba musqul iyo jika ah. Waaya, maxaa iga bixi kara? Okiyaalaha usiibta qaybtan waxaa kaaga bixi karo budget range ama lacag u dhexeyso 470,000 ilaa iyo 500,000. Dabcan laba qeyba injineerada qandaraasyada u qaataan, wax loo yaqaano kham ram oo ah shaqaalaha iyo qalabka iyo shaqada oo dhan in injineerka uu kaala wareego oo isugu imaataan, maxaan ku rahdaa, furaha, iyo in uu qaato maanadaba baraha bes ama shaqaalaha bes oo adiga qalabka waxaaga aad soo gadato. Tan aan ka hadlayno waa modelka koowaad oo ah kham ram, isku dhammaad, yani waxaan la isugu soo noqonaynin. Marka haddii aad gasho website-ka jimcaldeals.com, intiinaan horu gelin, waxaa ka arki kartaa designo noocan oo kale ah iyo kuwo kasii qurux badan oo designadooda iyo realkoodaba budgetka oo la qiimeeyey oo gurigan hadda uu ka mid yahay shirkadda Sogta ee dhistay. Kii aad ka hesha marka waxaan kuu fududaynaynaa inaad nala soo xiriirto, kadibna aan kugu xirno injineerka exactly gurigaas dhisay. Soo dhowaada. Meesha aad iyo aad u dabeel badan tahay.